Ibraahim Shiidow waa sargaalkii horkacayay dagaalkii 4ta iyo 5ta bisha ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarwaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waana sargaal hogaaminayay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee dagaalka ku qaaday ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Inkastoo ciidanka Koonfur Galbeed ugu dambeyn ay soo afjareen dagaalkii ay soo qaadeen ciidanka dowladda, hase ahaatee saraakiisha iyo laamaha ammaanka Koonfur Galbeed ayaa baadigoob ugu jira sargaalkaasi dagaalka horkacaya ee ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsan, kana amar qaadanayay Wasiir Xasan Eelay oo deegaan ahaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa amar ku bixiyey nolol iyo geeri in gacanta lagu soo dhigo sargaalkaasi horkacayay dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gumeel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Arbacada iyo sidoo kale Khamiistii ina weedaaratay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa amar ku siiyey laamaha ammaanka ee isugu jira booliiska, nabad sugidda iyo sidoo kale daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in nolol ama geeri ay ku keenaan Ibraahim Shiidow oo ah sargaalkii horkacayay dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Arrintan waxay ka dhigan tahay in Koonfur Galbeed aysan sinaba uga hari doonin cid kasta oo shaqaaqo ka dhex abuurta deegaanada maamulkaasi, gacan birana ay ku qaban doonto. Lafta Gareen oo Jimcadii tagtay hadlay ayaa waxa uu fariin cad u diray saraakiisha ciidamada dowladda iyo askarta ku sugan Koonfur Galbeed in aysan shaqaaqo ka dhex abuuri karin deegaanada maamulkaasi, haddii ay isku dayaanna tallaabo cad laga qaadi doono. Tani waa fariin si gaar ah loogu dirayo Villa Soomaaliya oo ku aadan haddii isku dayo xoogan ama qalalaase ka dhex abuurto deegaanada maamulkaasi in gacan bira looga hortegi doono. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa amar ku siiyey saraakiisha iyo laamaha ammaanka in Ibraahim lagu soo helo nolol ama geeri. Ilaa iyo hadda lama oga halka uu jaan iyo cirib dhigay Ibraahim. Ay awood u sheegteen ciidanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ugu dambeynna qaar ka mid a ciidamada dowladda gacanta lagu dhigay, hubkiina laga dhigay. Tani waa dagaal toos ah oo Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ku dhex maray deegaanada maamulkaasi. Hase ahaatee Koonfur Galbeed ayaa hadda nolol iyo geeri ku raadinaysa Ibraahim Shiidow oo ah sargaalkii horkacaya dagaalkaasi. Dowladda federaalk Soomaaliya oo arrintan weli ka garaabin ayaa waxay u muuqataa in ay saameyn xoogan ku lahayd dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Lafta Gareen ayaa hoosta ka xariiqay in dagaal ama dhiilo colaadeed laga dhaliyo deegaanada maamulkaasi ay dhib ku noqonayso ciddii weerarka soo qaaday. Dowladi kama adkaan karto koox burcad ah, waa siduu hadalka u dhigay madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Waxaa hadda gebi ahaanba amniga deegaanada maamulkaasi la wareegay ciidanka daraawiishta iyo kuwa si gaar ah kaga amar qaatay madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyadoo dhinaca kalena madaxweyne Lafta Gareen uu kulamo la qaatay saraakiisha Etoobiya ee ku sugan deegaanada maamulkaasi, wuxuuna amar ku siiyey in ay ka hortagaan wax kasta oo carqaladeynaya deegaanada maamulkaasi. Etoobiya waxay saameyn xoogan ku leedahay deegaanada maamulkaasi, amnigiisa inta badan waxaa haya ciidanka Etoobiya, islamarkaana daafaha iyo gudaha magaaladaba ay ku sugan yihiin ciidamo Itoobiyana, islamarkaana ka taageera xaqiijinta dhanka amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Si kastaba ha noqoto ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed way is arkeen Khamiistii iyo Arbacadii aynu kasoo gudubnay, waxaana ugu dambeyn itaal roonaaday maamulka Koonfur Galbeed oo awood kaga adkaaday ciidankii dowladda federaalk Soomaaliya, lana wareegay wasiirka xanaanada xoolaha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Eelay, islamarkaana gebi ahaanba laga adkaaday lana soo abjaray ciidankii ka amar qaadanayay. Ciidamadan waxaa la sheegay in ay si toosa uga amar qaadanayeen wasiir Xasan Eelay iyo sidoo kale Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Amuunsuur oo ah wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka xukuumadda federaalk Soomaaliya. Hase ahaatee Koonfur Galbeed ayaa gebi ahaanba ka adkaatay ciidankii dowladda, intooda badanna gacanta lagu dhigay oo hadda xabsi ay yihiin. Waxa ay madaxda maamulkaasi sheegeen in cadaaladda la horkeyn doono ciidankaasi ka shaqeynaya amni darrada, lagana hortegi doono cid kasta oo carqalad ku abuureysa deegaanada maamulkaasi. Isku soo wada duub, xaaladda Koonfur Galbeed waxay hadda u muuqataa mid ay la wareegtay Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Lafta Gareenna dhawaaq kaga yeeray Villa Soomaaliya iyo xukuumadda ayaa uu ka biyo diiday oo ku aadan in uu yimaado magaalada Muqdisho si uu kulan ula qaato ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweynaha oo dhowaan kasoo laaban doona dalka dibaddiisa. Si kastaba ha noqotay, xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa kolba jiha aadeysa, lama ogase halka ay ku dambeyn doonto. Intaasi waa sawirka guud iyo siyaasadda Soomaaliya.